Rabaa hal erey inaan idhaahdo oo ah qolada Puntland baa hadalla ka soo yeedhyeedhan maalin dhaweyd oo sheegay diyaarad aan iyaga fasax ka haysan inaanay Buuhoodle fadhiisan karin. Buuhoodle diyaaradda imanaysa Garoowe fasax ugama baahna. Xaqiiqdu waa saa weeye. Buuhoodle diyaaradda imanaysa iyo gaadhiga imanaya midna Garoowe fasax ugama baahna. Shaqana iskuma lihin Puntland. Reer Buuhoodlana maantay ogaadeen cidda xigta iyo cidda waxtar u ah iyo cidda is yihiin, maantay ogaadeen. Wax gurmadoo Puntland ka yimid ma hayno. Waa isagoo gurmanayna, isagoo gurmanay imika. Marka hana daayaan, raallina ha ahaadaan. Cid kasta, ama gaari ha noqdo ama diyaarad ha noqdo, cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa gurmadkaa waanu soo dhawaynaynaa. Fasaxna meel kale ugama baahno, toos buu iman karaa, annagaa fasaxnay. Waxa weeye taana intaasaan ka odhanayaa. Kolleybana maanta waxaa muuqata ninna baa la yidhi dhuuni buu kugu dhaadhacay, ninna dhalashu kugu dhaadhacay, geela loogu heesaa, ninna dhuuni ayuu kugu dhaadhacay. Marka maanta dee Somaliland dhalashii Buuhoodle ugu dhaadhacay oo kuwa dhakhaatiirta halkaa fadhida waa wiilal reer Hargeysaa weeye, waa reer Hargeysa. Weligood qaar ha la ii soo dhaafin baa ku jira.
Diyaarad aan fasax ka haysanin wasaaradda duulista hawada Puntland inaanay kusoo degi karin meesha la yidhahdo Buuhoodle haba yaraatee.